Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo bisha Disembar ay 6 tahay 2025-ka, waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1447-ka Hijrada, waxaa halkan masaajidkan Masjidu Taqwa iskugu yimiday qeyb ka mida culimada magaalada Boorama. Culimadu waxay aad ay u lafagureen oo aad ay u eegeen dhibaatada maanta ka socota maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama, waxayna soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dowladdu amarkii ay bixisay ee ku saabsanaa ciidamadu inay magaalada ka baxaan inay amarka adkayso, waayo weli ciidamo ayaa magaalada dhex jooga, welina dadkii banaanbaxayey rasaas aynan u meeldayn ku furaya iyo qaarkood oo si gaara dhallinyarta u tooganayaba. Marka waxaan leenahay dowladdu inta madaxda ee ciidankan maamulaysa, haddii ay militariga madaxdoodii yihiin iyo haddii ay yihiin booliska madaxdoodiiba iyo hadday madaxweynaha dalka tahayba, ciidankaas in laga saaro magaalada oo ay tagaan xarumahooda u gaarka. Qodobka labaad, ciidanku waa inay ogolaadaan ciidanka dhakhtarka agtiisa, dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexdooda ka dagaalamaya, waa inay ogolaadaan meydka iyo dhaawaca la geynaya dhakhtarka weyn, waa inay ogolaadaan in la geeyo dhakhtarka oo ay ka hor joogaan oo dadkii waday ee dhallinyarta ahaa iyo dadweynihii wadayba ay rasaas ku furayaan, fursadna ay u siin waayeen. Taasina ay keentay dad badan oo dhaawacmay in gargaar loo fidin kari waayey oo ay sidaa ku dhinteen, oo dhakhtarkii weynaa dhakhaatiirtii joogtay ay noo sheegeen dad badan inay arrintaa u dhinteen. Inay fursad arrintaa u siiyaan oo ay eeriyada dhakhtarka ay ka fogaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, dhallinyartu, adeerayaal iyo aabbayaal, waxaan nahay culimadiinnii baan nahay, waxgaradkiinnii baan nahay. Dhibta dhacday waan ognahay, dhibta dhacday aad iyo aad baan u ognahay, aad baan uga xunnahay. Intii dhimatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala au naxariisto. Inta dhaawacantay ee dhibta ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala au boogadhayo. Kolleyba qadar baa dhacday, waan nila dareemaynaa dhibta dhacday inay dhib weyn tahay. Waxaan iigu baaqaynaa adeerayaal iyo aabbayaal iyo walaalayaal, magaaladeenna inaanan burburinin. Magaalada ha laga daayo burburinta, dhagax tuurka, boobka iyo wixii la midka ah, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo magaalada. Sidaas baan iigu baaqaynaa oo aan amraynaa. Inamadeedii baa tihiin, ubadkeegii baa tihiin. Waxaan leenahay arrintaa ha laga joojiyo. Wixii tala'ana odayada ha loo daayo. Odayadu iyaga ayaa go'aankooda iyo taladooda iyagaa soo jeedin doona. Fursad ha la siiya odayada, fursad siiya. Waxaan leenahay kuwa gudaha ku jira iyo cidda kale ee magaalada darifyadeeda joogta dhammaantiinba, dhibtaa magaalada ha laga joojiyo. Waa magaaladeennii weeyi. Bakhaarada la boobayo iyo albaabada la jebinayo iyo burburka iyo baaba'a magaaladeennaan ka dayno. Waxaa kaloon dhallinyarta ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexe eeriyada, inay ka fogaadaan. Waana arrinta sababtay in dad badan oo dhaawacmay in dhakhtarka la keeni waayo, marka ay dhallinyartiina dhagaxtuur ay ciidanka ku sameeyaan, ciidankiina ay si naxariis la'aan ay rasaasta ugu ridaan. Waata keentay in dad badan oo dhaawacmay bannaanada ay ku dhintaan, adeeg la'aan ay u dhintaan. Waxaan leenahay dhallinyaroy, eeriyada ka fogaada, eeriyada u dhaxaysa dhakhtarka weyn iyo saldhigga ka fogaada, adeerayaal iyo aabbayaal, ka fogaada. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale ciidanka iyo dhallinyartu inay fursad u siiyaan eheladii iyo dadweynaha magaalada inay meydka 3 maalmood qaarkood ay yaalaan dhakhtarka weyn, oo qaarkood ay u dhow yihiin inay qarxaanba ay u dhow yihiin, meydkaa sidii loo aasi lahaa inay fursad u siiyaan, fursad inay u siiyaan ciidanka iyo hadday military yihiin, hadday boolis yihiin iyo dhallinyartuba, dadkaas sidii loo aasi lahaa in fursad dadka loo siiyo ayaan niigu baaqaynaa. Ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha magaalada Boorama iyo dadkii cidda kale ay khusaysaba in dhakhtarka lala soo gaadho wixii gargaara, hadday tahay dawo.
Hadday ay tahay gargaar kale in lala soo gaadho ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dadka xidhan ee saldhigyada ku xidhan ee cuntadii loo geyn kari waayey rabshadaha dartood oo gaajo u dhimanaya, dadkana inay ciidanku ay u fududeeyaan sidii raashin loogu geyn lahaa ay u fudaydiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Intaasuu bayaan ku dhannaa oo Sheekh Xasan baa inoo akhriyey. Runtii waan wada dareemaynaa markaa dhibaatada inagu dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo muxuu ahaa maaragtay magaaladeenna oo intaasoo maalmood la isku socon laayahay. Taasina waxay u baahan tahay dee in dadku ay dib u fikiraan oo wixii markaa dee la rabayba waa la sheegay, laakiin de waxyaabaha kale ee ku dardarka inaan iska dayno oo aan magaaladeenna u tudhno, oon dadkeenna u tudhno, oon waalidkeenna iyo muxuu ahaa dadka dhibaataysan u tudhno, ee dadkii muxuu ahaa masaakiintahaa ee meelaha sariimadihii ereyada suuqa ka ganacsanaya aan u tudhno. Ganacsigana markaan inaan ilaalin dadkeenna ganacsanayada, inaan ilaalino oon xanibin, oo ganacsigani waa nolosheennii, waa wixii markaa dadkeenna markaa waxa weeye maaragtay ay ku ganacsanayeen, waa mustaqbalkii ummaddeenna weeyi, waa horumarkii. Marka taana haddii la xanibo, dee wixii waxay isku beddelaysaa ujeeddadii lalahaaba in nooc kale looga leexday. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarta inaad ilaalisaan magaalada oo maaragtay waxa weeye aad dib u fikirtaan, oo waxaan inaan inagu leenahay aad ka fikirtaan, oo dhibtu inay aabba iyo hooyadiin soo gaadhaysa aad ka fikirtaan iyo dadkiinnii. Marka waxa weeye waxaan idinku baaqaynaa inaan aad iyo aad loo ilaaliyo dadka iyo magaalada iyo dadka maaragtay la sheegay ee dhakhtarada ku jira iyo kuwa dhibaataysan ee dhaawaca iyo kuwo kale, xataa kuwo kaloo waxaa jira maaragtay iyaguna maxaabiisa oo ku xidhan muxuu ahaa jeelka, oo iyaguna muxuu ahaa xataa meel wax loo geeya markaa la leeyahay. Taana inaad fiirisaan, waa dadkii maxaabiista ahaa iyaguna dhibaataysan, kuwa kale xataa muxuu ahaa saldhigga ku xidhan ama steeshinada, iyaguna waxay u baahan yihiin markaa in la ilaaliyo oo dadkan xuquuqdooda markaa in la eego iyo dad baahan inay yihiin oo meel ku xaniban. Marka waxaasoo dhan marka waa mas'uuliyaad ina saaran weeyi, weliba idinkay aad inii saaran tahay. Idinkaan idinka codsanaynaa arrintaa in fursad la siiyo oo hawshaasi ay naga joogsato, oo wixii kale ee dhiman in waxa weeye dee fadhi lagu wada hadlo. Laakiin hadday hawshu sii socoto macno kalay samayni. Marka intaas ayaan idinku dardaaraynaa. Wajazaakum Allah.